Golaha deegaanka ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa ka hadlay waxqabadkii iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii xafiiska ay ku sugnaayeen. Sidoo kusoo waramay waryahayaga gobolkaasi inoo jooga Shaafici.
Muddo 5 sana ayaa kasoo wareegatay markii ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay maayirka degmada Burco u doorteen Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana muddadaasi hirgalay qorshayaal badan oo ay shacabku ku doorteen golaha deegaanka ee hadda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen inay dadka ku dhaqan magaalada Burco ay helaan adeegyada looga baahan yahay inay dowladda hoose u qabato. Muuqaalka guud ee magaaladu waxa uu ahaa 5 sano ka hor mid ka gadisan ka hadda idin muuqda, mana jirin waddooyin ku filan oo ay adeegsadaan bulshada ku dhaqan magaaladani. Sidoo kale waxaa jajabnaa waddooyinkii hore ee dhex mari jiray magaalada. Muddadaasi 5ta sanaa waxaa gebi ahaanba la bedelay muuqaalkii hore, iyadoona laga dhigay mid la jaan qaadi karta gobollada lama jeerto ee dalka. Waddooyin badan ayaa laga hirgeliyey guud ahaan magaalada Burco, iyadoona la sameeyey waddooyin ka baxsan faras magaalaha, kuwaasi oo dhex mara afarta waaxood ee ay ka kooban tahay magaaladu. Sidoo kale waxaa dib habeyn lagu sameeyey waddooyinkii hore, waxaana arrintaasi ku diirsaday badi shacabka ku nool magaalada Burco.
Runtii waxay qabatay waxqabad badan oon lasoo koobi karayn, laakiin dad badan indhahoodu aanay arkaynin. Anigu saanu arko, waxay qabatay laamiyo sida laamiga jaamacadda gale oo kale ee ilaa jaamacadda ilamaa iyo socdo siirooga. Waxay kaloo qabatay laamiga dowladda hoose ka laabta ee gala Jarmalka qabta ee Sulaymaan Kulul halkaa ka gala. Waxay kale oo qabatay, hagaajisay waddada dheer ee qabata kandhalaydka. Waxay kale oo qabatay waddadan qabata iyaduna Jarmalka ee waddadaa dheer ee laamigaa dheer ee Cawaalo Suqaar ka leexato. Waxay kale oo qabatay oo waxqabadkeeda aanu ku tilmaami karnaa oo markii hore aanay qabsanin maayarkan iyo xukuumaddiisu aanay qabsanin Burco aanaan qabin in guri walba hortiisa ay istaagto iskurogada xashiishka oo xashiishka laga qaado oo ay ku wareegto. Xaafadayda waxay gashaa afar.
U sheegayaa annagu xaafad ahaan 5tii sannadood oo u dambeeyey waxqabadka naloo qabtay wuxuu ahaa mid fiican ee dowladda hoose aanu annagu ka tirsanay xaafad ahaan mid fiican buu ahaa. Xagga nadaafadda markay tahay, halka nadaafaddu ugu badan tahay baa xaafadayda ah ee sayladda ah. Subaxii walba waa laga qaadaa. Laamigaa isna lamida, waa labada laami ee midna Oomaar naga dhexeeyo, midna uu gaar ii yahay. Labadaba samberi subax walba waa la maraa, waa la qaadaa, waa faras magaali magaalada oo waa laga guraa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa laamiga dheer ee mara ilaa kantaroolka Oodweyne ilaa shacabka ka soo baxa, kaasna waa mid xaafadayda oo dee waaba cusub yahay oo waa dee imankaa waa laami cusub oo waa ili aragtay. Markaad ka soo qaaddo sariibadda weyn ee sayladda laga dhisaayo, iyaduna waxqabadkay ka mid tahay. Waxyaalaha naloo qabtay waa wax aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn.
Dowladdaa hoose annagu haddii aanu nahay reer Oktoobar, runtii waxaanu odhan karnaa waxqabad fiican oo maxay ahaydtay la odhan karo waa la mahadiyey ayaannu u haynaa oo ay noo qabteen 5taas sannadood. Mashaariicda ay noo fuliyeen ee ay noo qabteen waxaanu odhan karnaa haddii aanu nahay reer Oktoobar, maalintii golaha deegaanka la doortay may lahayn xaafaddayadu waddo oo laami ah, raf bay ahayd, dhibaatay nagu ahayd, caqabado badan baa naga haystay, gaadiidka iyo dadka iyo bulshadaba dhibaataanu ku qabnay. Laami aad iyo aad u qurux badan oo maxay ahaytoy in badan magaaladii deegalaya baa naloo sameeyey. Waxa kale oo naloo sameeyey maxay ahaytay waxa weeyaan xabaalihii oo dayacnaa Oktoobar oo dadka lagu aasi jiray ilaa iyo intii deegaanka laga dhigay degmadan Burco gobolka Togdheer waa naloo dhisay. Iyaga iyo culimada Burco oo iskaashanaya, golaha deegaanka iyo culimada Burco iskaashanaya ayaa noo dhisay. Ilaahay baa mahadle, laamigana naloo dhisay. Waxaa naloo dhiso nadaafadii fayadhowrka wax nalooga qabtay xero dhiig xaafadda la yidhaahdo, xarunta la yidhaahdo, oo iyadana xoolaha lagu qalo, iyadoo tii horena lasoo baabi'iyey oo lagu qabanayo haddii Ilaahay ka dhigo dan guud. Kale oo naloo qabtay maxay ahaydtay waxaanu helaa dayactir nadaafadeed oo joogtaa, gaadiid baa ka howlgala xaafadayada. Subaxii Ilaahay soo gado waxaa nalaga qaadaa qashinka.
Wadku magaalada wuu ka muuqdaa, waxaa weeye wax la dafiri kara maaha. 11 waddo oo magaalada Burco dhex mara ayaa qaarna wax laga qabtoo la ribeedhmay, qaarna dhulka laga qaaday sida taan taaganahay oo kale. Markaa waxqabadku sida qorraxdaas uu muuqdaa, cidina ma dafiri karto.
Waxaana anagu qoladan tigaha ee tiglayaasha runtii aad baan uga faa'iidnay.
Waddooyin badan oo laamiye fara badan oo tigu hadda ay maraanoo la sameeyey baa jira oo dhan kastoo magaalada bariya galbeedba ah.
Sidoo kale waxaa sare loo qaaday nadaafadda iyo bilicda, waxaana markii ugu horreysay la hirgeliyey wax ka shaqaysa bilicda iyo waddooyinka, kuwaasi oo habeen walba nadiifisa waddooyinka. Kuma koobna oo keliya waxqabadka dowladda hoose ay hirgelisay muddadaasi 5ta sanaha magaalada gudaheeda, balse waa mid wada gaadhay guud ahaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada degmadani Burco. Iyadoo ay shacabku qirayaan waxqabadka dowladda hoose, ayaa haddana waxaa jiray khilaafyo soo noqnoqday, kuwaasi oo u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Burco, gaar ahaana maayirka iyo xildhibaanada. Shacabka ku nool magaalada Burco ayaa iyagu arrintaasi waxay u arkaan mid ragaadisay waxqabad badan oo laga hirgelin lahaa magaalada.
Haddaba waxqabadku way sii kordhin lahaayeen oo maayirku way sii kordhin lahaa haddii isqabsigaa la joojiyo ee dowladda hoose joojiso isqabsiga qabsan. Waxaanu ka codsanaynaa waxqabadka dowladda hoose way muuqanahayd mar walba, laakiin isqabsiga mar walba taagan ee ragaadiyey ee gobolka ragaadiyey in laga daaya.
Golaha deegaanka degmada Burco khilaaf baa ragaadiyey muddo dheer soconaya oo dhexdeeda ah golaha deegaanka. Haddaana bulshadii soo dooratay ee gobolka Burco in badan baanu indhaha ku haynaa khilaaf mar kasta taagan. Waxaanad moodaa inaan gobollo badan kaga hadhnay ama dibudhac ku yimi wixii la qaban lahaa ama intan ay qabteen ay ka kordhin lahaayeen khilaafka gudahooda. Waxaan leenahay khilaafka gudahiina in wadahadal iyo xal iyo miiska wadahadalka inaa ku dhammaysaan, inaa ummaddii idin soo dooratay iyo wixii laydinka sugayey aa halkaa ka sii hormaraysaan baa wanaagsan.
20ka saacadood tiriska ka dhacaya maxay ahayd tiifiyada ha la joojiyo, caqabadda ha nalaga daayo. Waanu ka xunnahay wixii la qabtayna la qabayo waa naloo qabtay, waxa hadhayna ha naloo qabto. Maayarka waxaanu faraynaa xildhibaanada taagan tiifiyada, Maxamed Muraad wixii uu qaban karaya wuu qabtay, wixii uu qaban lahaana iyaga caqabad ku ah. Maalin walba saxeexa uga baahda iyo shirka uga baahdaabay maxay haytay caqabad ku yihiin. Maayarka luquntaa looga baydho, wuxuu qaban lahaana madaxa loogu sii daayo.
Fariin uga dirayaa qolada golaha deegaanka ah ee iminka baryahan dambe waxoogaa caqabadda ahi ay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay golihiinnu ha isu marina miidhiyiga, miidhiya ha isu marina khilaafkiinna. Waxaa weeye gola waxaa tihiin la doortay, golo isku mida baa tihiin. Golihiinna fadhiista, xafiiskiinna fadhiista, wixii khilaafaada sidii loo dhammaysan jiray u dhammaysta. Laakiin ninka haddii waxaa weeye aad doorateen ama waxaa weeye mar kasta ama miidhiya farriimaa u marisaan, cuyey boobiyey liqiyey aad tidhaahdaan, waxaa weeye intuu idin siiyeyba ma sheegaysaan, laakiin intii idinka qadiyan baan u arkaynaa inaad waxaa weeye ka cabanaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan waxqabadka uga mahad.
Si kastaba ha ahaatee, waxqabadka ay ishu milicsanayso ee dowladda hoose ka hirgelisay gobolka Togdheer ayaa ah mid wax weyn ka bedelay bilicda magaalada, iyaguna ay shacabku maayirka degmada Burco ku majeeranayaan hirgelinta qorshayaal midho dhala oo wax ka taraya bilicda iyo nadaafadda magaalada Burco, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah ay indhahooda ku arkeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.